Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Ilaahayga Maxamed uuma xaqa lagu caabudo iyo xaqa iyo baadilka noo kala saaray aan ku dhaartay, 6400 aa iga maqan, walaal. Mi maqlaysaani? 6400 aa iga maqan oo aniga dhididkayga ah oo xoolahayga ah. Mana lay dhici karo, aniga layma dhici karo. Aniga dadka inaa dhici jiray, aniga tuug maa tuug gaadaay, ani ma lay dhici karo. No, no way. Ma fahmaysaa? Xoolahayga ma waaye, lacagteyda ma waaye. Waa la wada nafisaa, waa la isceebaysanaa, waa la isceebaysanaa. Haaday, ani mataajirada ah, taajirad miya walaal? 6400 wax weyna ii goysaani, meel badana ii buuxisaa. Waana u baahanaa, guys, wallaahi waan hee u baahanahay. Sida la ii dhacay baa ogaanaysaa, walaal. Don't worry. Ilmahaan dhashtay, maamooyinka diriskeena, warka waa la soconaysin. Iniga markhaati ii noqda. Caawa nafta haddee nagu jirto waa inoo caawo meedka cafiya. Haddii nool nafta intay nagu jirto, haddii dee caawa dhiman, waaba dhimanaba de walaal. Maxaan ka hadlaynaa? Maxaan ka hadlayn? Maa jirto, waa maya. Inta caawa intaasaa noo balan eh. Aniga layma dhici karo. Ani dadka inaa dhici jira, aniga tuug maa tuug gaadaay, ani ma lay dhici karo. No, no way. Ma fahmaysaa? Marka dee war jiraba cakaaro. Soomaali reexuuta ma taqaanaa? Luuqluuq maro laazim laamigaa lagu soo dhacaa. Ani wallahi isjijiid ma rabi. $6400 waayaa, not Kenya. Kenya waxaa hoy waa dollar. Kenya money markii lana waa 825,600 oo kunaa lagu sarifoowaa maanta. Sarifka maanta 12,900 waa boqolka dollar. Meeleha lacagta iga maqan Kenya money markii la dhaho, walaal, waa lacagtaas gaarayso. Aniga lacagtaana ma ka helaayay Huudi ancaami Ansaar haddii la kiciyo balaaris iyo ka hadal dad dil lahaana. Wallaahi qolka Daahir Cali soonaan u tegina, xataa bartaan soo geli karaa. Ani caddeemeeda waxaadan waa haystaa. Wax iga celinaayo ama wax iga reebaan ma jirto. Waxaa ku hari kara waxay tahay lacagta in farta liiga saaro. Waxaan ku aamusi kara ama aan ku hari kara waxay tahay lacagta in farta liiga saaro. Mii fahmaysaan? Waan soo digay, waan soo hadlay, almost in muddo ayaan ka daba ordowaa. Muddo intaan kabacdi ma sii orordi kari, mana sii hadli kari, waxna ma aamusi kari. Ani mana sii orordi kari, mana soo kari. Lacagteedaa rabaa ani. Haddii kale waa inoo caaba. Haddaba ogaada, waa inoo caaba ama lacagtayda inaga bartaan isha ku haaya. Qolka Daahir Cali soo imaanaha maxkamadda sida caadiga ahayd. Dhac sawirka, dhac cadeymaha, dhac waxoo dhan, dhac waa la wada nafisaa, dhac waa la kala baxaa, budo iyo biyo waa loo kala baxaa. Fahmaysaa? Budo biyaa loo kala baxaa, waa heel kala baxaa. Intaas iniga micnaha hadda waxaa idinkugu sheegaa waxay tahay inay sii ogaataan. Ogaanshiis waa idin sii ogaysiino, waan fahmaysaa. Haddii lacagteeda la isiiyane, nabadeeya galaa tartiibkayga magaalada waaweynta waa iska sii soconaa. Haddii lacagteeda la isiinana, bartaanaan soo fadhiisanaa, bartaanaan soo fadhiisanaa. Wixii jiroo dhan dad waxay soo qoraan prank-i waayo. Aniga prank, prank iyo baraq baraqi baataa dhaq waxa aan waqti uma hay, adeer macan. Waa inaa soo gala 600, 500, 1000 iska kee daawataa. Kuwaas ana iskala baashaan. Ani prank-i, prank-i waxaa maxaa igeliy? War waa kuu dhaartay, qof islaan ma tiido. Ani hadda waa weyse qabaa, wallahi weysaa iga qoyan oo Ilaahay ila og yahay, walaal. Wax prank lahay iyo wax dhiruq lahay iyo waxaa ma jiro. Horta qof islaan ma tahay, qof diinla ma tahay, dhaar ma taqaanaa? Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Ilaahayga Maxamed uuma xaqa lagu caabudo iyo xaqa iyo baadilka noo kala saaray aan ku dhaartay, 6400 aa iga maqan, walaal. Mi maqlaysaani? 6400 aa iga maqan oo aniga dhididkayga ah oo xoolahayga ah. Mana lay dhici karo, aniga layma dhici karo. Ani dadka inaa dhici jira, aniga tuug maa tuug gaadaay, ani ma lay dhici karo. No.
No way, ma fahmaysaa? Marka dee war jiraba cakaaro Soomaalida reexuuta ma taqaanaa? Luuqluuq maro laazim laamigaa lagu soo dhacaa. Ani wallahi isjijiid ma rabi. $6,400 waayaa, not Kenya. Kenya waxaa hoy waa dollar. Kenya mana markii lana waa 825,600 oo kunaa lagu sarifowaa maanta. Sarifka maanta 12,900 waa boqolka dollar. Meeleha lacagta iga maqan Kenya mana markii la dhaho, walaal, waa lacagtaas gaarayso. Aniga lacagtaana ma ka helaayay Huudi ancaami Ansaar haddii la kiciyo balaaris iyo ka hadal dad haddii la dhahaana, wallaahi qolka Deer Cali soonaan u tegina, xataa bartaan soo gali karaa. Ani caddeemeeda waxaadan waa haystaa. Wax iga celinaayo ama wax iga reebaan ma jirto. Waxaa ku hari kara waxay tahay lacagta in farta liiga saaro. Waxaan ku aamusi kara ama aan ku hari kara waxay tahay lacagta in farta laiga saaro. Mii fahmaysaan? Abiise hor lahaa ama adkaysta dambe lahaa hadlay. Waan soo digay, waan soo hadlay, almost in muddo ayaan ka daba ordooba muddo. Intaan kabacdi ma sii orordi kari, mana sii hadli kari, waxna ma aamusi kari. Ani mana sii orordi kari, mana sugi kari. Lacagteedaa rabaa ani. Haddii kale waa inoo caaba. Haddaba ogaada, waa inoo caaba ama lacagtayda inaga bartaan isha ku haaya. Habeen ama laba habeen ku dhamaas lacagta ma helay, ammaana laiga helaa, ammaan ammaan dhalay. Walaa 6,400 kama sabri kari ani, lacagtaa kama sabri kari ani. Life idima soo galo, idima tugsado, maamad la ima dheelo, waxba la ima sameeyo. Intaa isoo follow garayso inaan viewskaas ka helo maan wax kale kama helo. Wax ani oo gooni a idinka faa'iida ma lahan. Lacagteeda maa laiga dhacaa? Ani maa lay dhacaa? Anaa lay dhacaa miya? Ma lay dhacaa ani, no way. Lacagteeda waa aqaanaa, waa aqaanaa. Lacagtina iga maqantaad waa idiin sheegay. Barnaamijka waa sii haysatiin. Hadhow waxay noqonaysaa wixii iga qaatay iyo si laiga qaatay iyo magaca sawirka adduunyada Ilaahay. 6,000 iyo waxaa iga maqan $400. Waan idin salaamaya nuuka labada bay. Ma fahmaysaa? Qofna isoo bicin yaa luuqin liisoo gal, lacagta kaa maqantee bay, yaa kaa qaat, yaa hay wareysanina. Intaa ani kaala isuga. Ilaahay wuxuu dhaha addoomadeeda ii nabadgeli. Ceeb islaan hala asturaa laba qof hal bini aadamda cid kun aa lagu asturaa. Ceeb inta asturka waa astura ani, laakiin maalinta ceebtan faraha ay ka baxdo aa liiqaysanaa wallaahi. Weliba si fiican aa lasku baranaa, si fiican. Nuu kala wada baay, waad salaamantihiin. Akoonkan ka war haaya caawa, caawa ilaa beri subaxi, beri subaxi ina dhacayso male. Caawa, caawa, caawa waa inoo caawa. Reer commentiyow, waa la isbaranaa. Taas iniga micnaha hadda waxaa idinkugu sheegaa waxay tahay inay sii ogaataan. Ogaansiis waa idin sii ogaysiino, waan fahmaysaa. Haddii lacagteeda la isiiyane, nabadeeya galaa tartiibkayga magaalada waaweynta waa iska sii soconaa. Haddii lacagteeda la isiinana, bartaanaan soo fadhiisanaa, bartaanaan soo fadhiisanaa. Wixii jiroo dhan dad waxay soo qoraan prank waayo. Aniga prank prank iyo baraq baraqi baataa dhaq waxa aan waqti uma haya, adeer macan. Waa inaa soo gala 600, 500, 1000 iska kee daawataa. Kuwaas ana iskala baashaan. Ana prank prank waxaa maxaa igeliy? War waa kuu dhaarta, qof islaan ma tiido. Ani hadda waa weyse qabaa, wallahi weysaa iga qoyan oo Ilaahay ila og yahay. Walaal, wax prank lahaa iyo wax dhiruq lahaa iyo waxaa ma jiro. Qolka Dheer Cali soo imaanaa maxkamadda sida caadiga ahayd. Dhac sawirka, dhac cadeymaha, dhac waxoo dhan, dhac waa la wada nafisaa, dhac waa la kala baxaa, budo iyo biyo waa loo kala baxaa. Fahmaysaa?